Runtii aan waxaan ku biiray kooxda gaadiidka. Kooxda gaadiidkana waa koox maaragta haddii la dhaho Soomaali, kooxda Soomaali ugu weyn ay ku jirtaa labaad.
Dad badan waa ku raadiyey qarankana, anaa uu cayaara lambar 9, waa isdhuudhuujina xasaasi aalamiintada inaa igu soo dhawaysadaya adaa ibere shaaftaanka caane. Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi, ciyaaryahaanka weynaa ee horyaalka Soomaaliya Premier League, xili ciyaareedkan koox kalaad ku biirtay, soo dhowow Durdurmeedii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii maadaama Durdur Sports aan ku kasinin oo caawa ay wareysanayso, farxaday ay tahay. Runtii waxaan leeyahay Durdur Media aadan ugu dhawahay.
Waa gartay. Xili ciyaareedkan koox cusub aad tagtay, isbeddelka aad rajaynayso iyo saameyntaada ka waran?
Wallaahi horta ciyaaryahan walba markuu koox ku biiro waxaa sugaya weji badan uu la kulmaa, waxaa laga rabaa inuu kooxda oo la qabsado. Runtii waxaan leeyahay kooxda gaadiidka aan ku biiray, runtii dadaa wax badan igu sugaayo. Waxaan rajaynaa insha Allah si fudud inaan ula qabsado kooxda.
Waa gartay. Dhowr maraad baxday Koob Afrika Soomaaliya adigoo matalaysid, kulamadaasi aad baxday xasuustooda maxaa ka xasuusataa?
Wallaahi horta qof walba ciyaaryahan ah qarankiisa markuu matalay dareen gooni leedahay midaas. Runtii waxaan xasuustaa koob Sakaafa aan ciyaaraynay, ciyaartoy aan ciyaaray diaspora. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar maaragta oo afar kulan shan dhibac aan keensane. Runtii ciyaartaas waxay agteeda ka tahay ciyaar weyn agteeda ka tahay.
Waa gartay. Dadka inta badan waxay dhahaan nine la'aana Soomaali ka jirto, maxaa ka jiro?
Igu soo celi.
Nine la'aan, lambar 9 la'aan.
Wallahi horta ciyaaryahan walba Soomaali jooga dirtaan waa la arkay inay fiican yihiin, inay wanaagsan yihiin. Mar walba koox walba ama qaran walba wuu jiraa meel ay ka liitaan. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allah lambar 9 kale fiican inuu koox qaranka uu kusoo biiro insha Allah, waan rajaynaynaa.
Hadalhaynta ugu weyn toddobaadkan adaa ahayd, koox cusub aad ku biirta, kooxda ma noo sheegi karta?
Runtii aan waxaan ku biiray kooxda gaadiidka. Kooxda gaadiidkana waa koox maaragta haddii la dhaho Soomaali, kooxda Soomaali ugu weyn ay ku jirtaa labaad. Waxaan leeyahay kooxda gaadiidka uguma biirin khasab. Kooxda gaadiidka waxaan ku dalbaday waa ani dooqeyga iyo jecel anaa u qaban ugu biiray. Runtii waxaan rajaynaa kooxda gaadiidka inay noqoto koox la daawan doono sanadkan.
Waa tahay, taageerayaashaada maxaa leedahay?
Runtii meel walba taageeraya ay joogaan waxaan leeyahay caawa waxaan kasoo dhex muuqday Durdur Media.
Gaarigii ugu shidnaaya ku guulaysatay, maxaa ka jira?
Durdur Media isma dheheenin.
Shaaftan weligiis ma kicina.
Durdur Media Sports kuma kaseenin, laakiin caawa sports.
Caawa adaa shidan caawa.
Marka caawa saaxiibkii Catoosh waxaan leeyahay
Muddo badan waa ku raadiyey qarankana, anaa uu cayaara lambar 9, waa isdhuudhuujina xasaasi aalamiintada inaa igu soo dhawaysadaya.
Runtii waxaan leeyahay saaxiibkayga Catoosh waa nin iska fani ah, waa nin maaragta jecel sportiska aan laakiin kubadda ka siinin, waa sidaa dareema.
Adaa ibere shaaftaanka caane.
Runtii waxaan leeyahay Durdur Media aad u mahadsan tihiin inaad kasoo dhex muuqda, aadan ugu faraxsanahay.
Waa tahay, ciyaaryahan weynaad tahay.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayle motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Iyo wayba usakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.
Anna sagaalaan ahay, aadaa u mahadsan tahay. Caawa ciyaaryahaankii ugu shidnaay Soomaaliya ayaa noo shida. Nabadgelyo. Daawadayaal, waxaa ila joogo ciyaaryahaanka weyn ee Ciltire. Wuxuu ka qayb galay kulankii isku mid ayaa nahay ee ka dhacay garoonka weyn ee Beerta Banaadir. Wuxuu caawa la cayaaray ciyaaryahaan Xasaasi oo ay isku tiim ahaayeen iyo Jibriil Xasan Fariid oo ay iska hor imaadeen. Soo dhowow.
Waa dhowahay Durdur Media mano. Durdur Media waa dhowahay. Ninkan waxaa waaye Catooshiro waaye. Maanta horta ciyaaraha meeshaan ka dhacday ciyaar qurux badan oo weligeed ka dhicin Muqdisho. Kubadda cagta da arki jirteen, meeshaan kubadda gacanta lagu dheelay oo sida kubadda cagta loo ciyaarayo. Kubaddana sideedaba cad iyo madow waaye. Adoo guusha u qalmay guusha kaa helisaa.
Waa garta.
Adoo u qalminna guusha waa iska qaadaysaa.
Iniesta kuu malaynaa.
Waxaan cad iyo madow waaye. Dhibcahaana Meeshii u qadarneeda Ilaahay geeyey, laakiin aniga intaa dadaali kara waa dadaalay. Waxaa waaye ciil uma qabo hadeer.
Meeqa gooloo caawa dhalis?
Wallaahi goolal badanaa dhaliyey, laakiin ma xisaabaniyo.
Waa gar. Adiga iyo waxaa tartamaysay saaxiibkaa magaciisa?
Mahdi Waxside.
Mahdi iyo adigaa tartamayseen, inkastoo asaga may guusha raacd mase aday?
Mahdi Waxside asaa guusha raacday, koobka isagaa qaaday. Waan ugu hambalyeynayaa maadaama uu yahay nin aniga ila mid ah oo ciyaartooy heer qaran uu yahay, waa ugu hambalyeynayaa. Kubaddaana waxaa waaye meesha calaf uu jiro lagama celin karo.
Saaxiibkaa Xasaasi waa isla cayaarteen, maxaa leedahay?
Xasaasi laacib heer qaran waaye. Wuxuu haystaa Ballon d'Or Soomaaliya uu haystaa. Waxaa leeyahay brother, Meeshaada ka sii wad.
Xidiga ugu shidan.
Sanad kale inaa qaadaa ku rajeynaa.
Jabriil ka wara, Jabriil?
Jibriilna asigana waxaa waaye asigoo lambar 9 ah oo maanta wuxuu noqday daafac.
Waa
Badanaa kubadiya asaa iga baloogareynayay. Waxaa waaye inta tabarteeda gooliyaal waa ka dhaliyay, laakiin marba hadday guusha kaa heelinayso meelle lagu soo maraa.
Ugu dambeyn taageerayaashaada maxaa leedahay? Ma jeceshahay inaad kulan kala cayaartaa?
Taageerayaasheedu waxaa leeyahay ha iga baqina, waxaa waaye meesha aniga idinka jiro ciiltira idinka jiro, guul markasta ku xisaabtama.
Waa tahay.
Wixii qadara ma celin karno.
Haye.
Waa kaa.
Caawa ciyaartii ugu shidneedaa dhacday.
Caawa ciyaar adagaa dhacday. Ciyaartaas waxaa waaye aad u qurux horta aniga ciyaartaaba aad u jeclaa, maxaa yeelay isku mid ayaa nahay. Adiga cagaha ku ordaayo, Ilaahay jecel oo kuu qaba cagaha kuguma daynin, annana ceeb oo ii qaba igama qaadin. Marka alxamdulilah, wixii waa qadar. Maanta waxaa aaminsanahay inaanan waxba i dheereen, anna aan waxba ku dheereen, aan isku mid nahay.
Wax ma ku dheerin,
Marka magacaanaaba iga gadanba, waayo waxay ahayd magac isdhexgal bulsho sameynayo waaye. Badanaa dadka waxay isticmaalaan ereyada cuuriyaanaa tahay. Ma qurux badna walaalka Qadar Ilaahay ku riday inaad dhahdo cuuriyaanaa tahay, waayo waxba ma dhaantid.
Waxaas dadka dhaa way qaldan yihiin.
Qadarta xanuunkan adiga ma bixisid, caafimaadkan adiga ma bixisid. Marka Allah subxaana watacaala xeeta qadarta uu bixiya lagu kalsoonaado. Dadkii yaanan xee ahayd idinka hooseeyo yaanan lagu dhihin xeeta ereyada qaar ay dhibsanayaan, ha la soo gacan qabto. Adduunkana walaal lagu yahay. Ilaahay wuxuu dhaha wayarxamukum fil ardi wayarxamukum fi samaa, dhulka isaga gargaara, samada idinkaga gargaara. Marka aan iswalaashano, aan gacmaha isqabsano, horumar waa gaari doonaa insha
Aad ayuu u mahadsan yahay ciyaaryahaan Ciiltire ayuu kaasi ahay saaxiibkiin Catooshare. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaasaa kusoo gabagabaynaan. Durdur ayaa nagala socoteen, cameraman gaduud, bye bye. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Bio Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.